Sida ay muujinayso khariiradda ay isticmaaleen qaar ka mid a warbaahinta dalka Maraykanku, liiska 43 dal oo uu Donald Trump doonayo in uu xayiraad ka saaro dalkugalka dalka Maraykanka ayaa laga reebay Somaliland. Tan iyo intii uu xafiiska Aqalka Cad yimid Madaxweyne Donald Trump, waxaa sii xoogaysanaya wararka sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu karkarinayo qorshe aqoonsi ah oo uu Somaliland ugu dhawaaqayo. Arrinta khariiradda Somaliland ee laga reebay liiska 43 dal oo uu Donald Trump doonayo inuu ka mamnuuco dalkiisa waxay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay warbaahinta Semafor iyo Reuters ka helayaan warqad uu 16-kii bishan Maaraj u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taas oo ay ku xusan tahay inuu doonayo inuu Maraykanka siiyo dekedda Berbera ee Somaliland ku taalla iyo dekedda Boosaaso ee ku taalla maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyo sidoo kale saldhigga Belidoogle ee ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Tan waxa uu doonayaa inuu kaga hortago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha aqoonsiga ee laga filayo in uu Maraykanku ugu dhawaaqo Somaliland. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay qabaan in uu dareensan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhab tahay qorshaha aqoonsi ee Somaliland ee Maraykanka, iyo in uu weliba Maraykanku danayn aadah u hayo Somaliland oo ku taalla goob dihin oo istaraatiiji ah. Soomaaliya oo ay gudaheeda ka aloonsan tahay xasilooni darre amni, dagaalna kula jirta kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, waxay haddana dagaal xooggan ugu jirtaa sidii aynay Somaliland u heli lahayn aqoonsi caalami ah, gaar ahaanna Maraykanka oo fiiro gaar ah ku haya Somaliland. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay qabaan haddii uu Maraykanku aqoonsado Somaliland inuu ka helayo saldhig military oo uu kala soconayo qulqulka hubka ee gelaya gobolka Geeska, inuu kaga hortegi karo saamaynta fiditaanka Shiinaha ee gobolka Geeska, iyo inuu ka jeedaaliyo duulaanada kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yeman, taas oo halis ku noqotay danihii reer galbeedka.